وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu man mid buu baab yahay ijtaza'a ku gaabsaday oo u arkay inay ka gudayso bitasliimatin waaxida, salaamo naqsi qura, dhinaca markaa midigta ama xagga horeba uu yidhaahdo ugu yaraan assalaamu calaykum. Waxaynu ku soo maray baabka hore baabu alkhuruuji min asalaati bisalaam, salaada in lagaga baxo salaamo naqsi. Waxaana aynu tilmaanay taasi inay ka mid tahay arkaanta salaada, waxaana u daliila xadiidu Caliyin radia allahu canhu oo baabkan baaba ka dambeeyaba uu ku xusay mualifku miftaaxu salaati aطuhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaadu waxay ku furantaa waa tahaaro, waxay ku xidhantaa waxa furo ahi waa tahaaro, waxay ku xidhantaana waa takbiir, waxa ay ku furantaana waa salaamo naqsi. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu midig iyo bidix u salaamo naqsan jiray baynu ku aragnay xadiidkaas hore, xadiidha hore, sida xadiid Ibnu Mascuud ana nabiya kana yusalimu can yamiini can yasaarih, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa bayaadu khadihi. Iyo xadiidu Caamir ibni Sacdin ibni Abi Waqaas can abiihi kuntu ara nabiya yusalimu can yamiini can yasaarih xataa yuraa bayaadu khadihi. Waxaa markaa ku filan assalaamu calaykum oo qura, sida madhabkuna uu yahay. Waxaana taa laga qaadanayaa xadiidkan Cali, wa taxliiluha atasliim, atasliim waa master wayasduqu cala alqaliili walkathiir, inta yar iyo inta badanba uu ku dhacaya. Marka assalaamu calaykum wuu ku dhaboobayaa, oo hadduu assalaamu calaykum intaasoo qura hadduu idhaahdo way ka gudaysa. Labada dhinacba hadduu idhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullahina waa waarid, way soo aroortay. Inuu dhinac yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhinaca kalena assalaamu calaykumna way sugnaatay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inuu ku daraa iyadu may ansixin, oo axaadiida qaar waa ku soo aroortay, laakiin ma aanay sugnaan axaadiida wabarakaatu ay ku soo aroortay. Baabkan wuxuu yihi haddaba baabu man ijtazaa bitasliimati waaxida, baabka qofka ku gaabsada ee u arkay inay tahay mujzi'atan canhu, mid ka gudaysa tasliima waaxida, hal salaamo naqsi. Can Hishaami can Qataadata can Zuraarata bni Abi Awfa can Sacd bni Hishaami can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa awtara markuu witriyeysto bitisci rakcaatin, 9 ragcadood, lam yaqcud ma fadhiisan jirin ila fi thaaminati, oo atixiyaad muu fadhiisan jirin ragcadda sideedaad markuu tukada mooyaane. Fayaxmadu llaha, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ammaani jiray, wayadkuru uu xusi jiray, wayadcuu waa ducaysan jiray, manaa atixiyaadkaa dabadi. Uma dabeetana yanhadu wuu kici jiray markuu atixiyaadkaa dhameeyo, walaa yusalimu ma salaamo naqsan jirin. Uma yusalli wuxuu tukan jiray ataasicata, ragcadda sagaalaad. Fayajlisu wuu fadhiisan jiray ragcadda sagaalaad markuu tukado, fayadkuru llaha, Ilaahay buu xusi jiray, wayadcuu waa baryi jiray. Uma yusalimu waa salaamo naqsan jiray tasliimatan, salaamo naqsi yusmicunaa, tasliimadaasi oo ah miduuna maqashiiyo. Uma dabeetana yusalli waa tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood.
Wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Falamaa kabura, markuu weynaaday oo wadacufa, uu taag daraaday, awtara, wuxuu ku witriyeystay bisabci rakcaatin, toddoba ragcadood oo sagaalkiibuu toddoba ka dhigay. Walaa yaqcudu, aanu fadhiisanayn, ilaa fi saadisati, ragcadda lixaad markuu tukado mooyaane atixiyaad uma fadhiisanahayn. Lixduba waxay ahayn xidhiidh aanu atixiyaad u dhexayn. Uma dabeetana yanhadu, markuu ragcadda lixaad tukado ayuu kici jiray. Walaa yusallimu, mana salaama naqsan jirin. Fa yusallii, waa tukan jiray, asaabicata, ragcadda toddobaad buu tukan jiray. Uma yusalimu, waa salaamo naqsan jiray, tasliimatan, salaamo naqsi. Uma yusallii, waa tukan jiray, rakcatayni, laba ragcadood, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Rawaahu Axmedu wannasaa'iyu. Wafii riwaayati liaxmeda fi hadi alqisa uma yusalimu, wuu salaamo naqsan jiray, tasliimatan waaxida, hal salaamo naqsi. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: assalaamu calaykum. Yarfacu, kor buu u qaadi jiray, bihaa, sababteeda, sawtahu, dhawaaqiisa, xataa yuuqidanaa, ilaa uuna toosiyo oo dee qofka guriga hurdo u toosiyo. Marka xadiidkaasi Caaisha asluhu fi saxiixi Muslim, laakiin iyadoo aanay ku jirin tafaasiishaasi salaamo naqsigu inuu mid qura ahaa iyo ay ka mid tahay. Marka riwaayaddan tilmaamaysa salaamo naqsigu inuu mid qura ahaana waa riwaaya daciifa, oo Zuhayr ibnu Muxamed ayaa wahmiyey oo xadiidku waa mowquuf calaa Caaisha, oo Caaisha ficilkeedii isaga ayaa markaa khaldamo wahmiyey oo ka dhigay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walihaada aimadu waxay rajaxeen riwaayadda mowquufkaas ee Tirmidi iyo Bazaar iyo Abu Xaatim iyo qaala Abu Xaatim fi lmarfuuc inahu munkar, xadiid munkara bu qaala Ibn Cabdilbar laa yasixu marfuucan walam yarfacu can Hishaami gayru Zuhayr. Zuhayr ibn Maxamed mooyaane cid kaloo rafcisay oo xadiid nebi ka dhigtay ma jirta buuri. Wa huwa daciifu cinda aljamiici. Zuhayr ibn Muxamedna waa daciif, kaiiru lkhata'i laa yuxtaju bihi, khaladkiisuna waa miduu badan yahay, lamana daliishado. Marka xadiidkaasi waa daciif. Wa can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yafsilu, mid ku kala saara, bayna ashafci, salaatuleylka tiradeedu ay buuxdo, iyo walwitri, witriga ama tirada kala dhimane salaatuleylka uu ku gebagabaynayo, bitasliimatin, hal salaama naqsi, taasoo yusmicunaahaa uuna maqashiiyo. Rawaahu Axmedu. Marka xadiidkaas Cabdillaahi bni Cumar isaguna waa xadiid daciifa, Ibraahim ibnu Sacad ayaa sanadkiisa ku jira oo daciifa. Axaadiid kalena waa jirtaa oo iyadana tasliimada qura lagu sheegay, hal salaamo naqsi nebigu calayhi salatu salaam uu ku gaabsaday. Xadiidu Sahl ibni Sacad baa ka mida cinda Ibni Maaja, isna waa daciif oo Cabdulmuhaymin in la idhaha baa sanadkiisa ku jira, Cabdulmuhaymin ibnu Cabaas ibni Sahl ibni Sacad. Bukhaari uu yihi waa munkar alxadiid, alimaam Nasaa-ina uu yihi waa matruuk. Waxaa la mida xadiidu Salma ibnu Akwac cinda Ibni Maaja, ra'aytu rasuula allahi sala fasalama marata waaxida, isaguna waa daciif. Yaxya ibnu Rashid Albasri baa sanadkiisa ku jira oo daciifa. Waxaa la mida xadiidka isna Anas laga wariyay ana nabiya salama tasliimata waaxida, oo isaguna daciifa, kadalika mursal Xasan Al-Basri. Khulaasaة alqowl, lam yasixa can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam xadiiثu fi اliqtisaari aw alijtizaa'i bitasliimati alwaaxida. Ma jiro xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay oo tilmaamaya ku gaabsasho lagu gaabsado tasliima waaxida. Wain saxaxa bacd alaxaadiid bacdu alculamaa almutaakhiriin, Culimada markaa dambe mutaakhiriinta casrigan qaarkood haba saxiixiyaanbe, laakiin maca dalika tasliimat lwaaxida waa haabita, oo tasliima waaxida hal salaama naqsi wuu ku gaabsan karaa qofka tukanaya, sida ay ku tegeen jumhuur alculamaa. Bal Ibn lmundir uu ku soo naqliyey ijmaaca man yaxfadu canhu min ahli alcilmi, cidduu cilmiga ka weeleeyey ka xifdiyey ee ahlucilmiga ka mid a. Inkastoo la odhan karo ijmaacu ma sugna oo masalada khilaaf baa ku jira, oo ahlucilmiga qaarkood ha lagaba badnaadaybe waxay leeyihiin altasliimataani waajibataan, labada tasliimaba waa waajib, ta hore ee midigta iyo ta dambe ee bidix. Waa riwaaya can imaami Axmed, waana qowlu bacdi almaalikiya iyo bacdu ahli daahir. Waxaana leeyay nebigu wuxu uhi wataxliilu atasliim, salaaddu waxa ay ku furantaa wixii qofka marka hore salaada daraaddeed uga xaaraantimo xalaal ugu noqdaa salaamo naqsi, atasliim. Wtasliimu almadkuuru fi hada alxadiid huwa maa cuhida canhu sala allahu alayh wasalam ficluhu wahuwa tasliimataan. Marka tasliimta xadiidka lagu sheegay nebigu uhi wataxliilu atasliim, waxaa lagu fasirayaa ta nebiga calayhi salaatu wasalaam looga bartay. Nebigana waxaa looga bartay tasliimataan, inuu midig iyo bidix labadaba u salaamo naqsado, kamay sugnaan inuu mar quro salaamo naqsaday. Waxaa kaloo la mida badhaa nebigu wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sida aragteen ana u tukanaya u tukada. Si u tukadana waxay ahayd anahu sallama tasliimatayn, inuu laba salaamo naqsi la yimi. Laakiin jumhuurtu waxay yidhahdeen tasliima waaxida waa ku filan tahay. Xadiidkan Cali laftiisa waa daliishaday, wataxliilu atasliim, waxay dhahdeen atasliim waa masdar, walmasdaru yasduqu cala alqaliili walkaiir, masdarkuna inta yar iyo inta badan labadaba uu ku dhacaya, walaa yaqtadii cadadan, wax tiraana keensan maayo masderku. Oo haddii la idhaahdo masha yamshi mashyan mashyan, socodka yar iyo socodka badan labadu way soo gelayaan. Hadduu in badan socdona mashyan baa la odhan kara, hadduu yar socdona mashyan baa la odhan kara. Cadad iyo tirana ma keensanayo masderku. Marka wax salaam la idhahdo mar hadduu la yimaado, waxay leeyihiin masderka altasliimu wataxliilu atasliimu uu ku dhaboobaya, xadiidkaasaa loo daliishanaya. Waxaa kaloo taa xoojinaya ana atasliim alwaaxida habatat can asaxaaba min gayri mukhaalifin, hal salaama naqsi in lagu gaabsadaa saxaabaday ka sugnaatay, iyadoo cid khilaaftay oo tasliimta qura diiday aanay jirin. Saxaabaday ka sugnaatay waxaa ka mid ah Anas ibnu Malik, waxaa ka mid ah Cabdillahi ibnu Cumar, waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu canha, waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib wa habata canhu lwajhaan. Saxaabada qaarkood labaduba waa ka sugnaadeen inay mararka qaarkoodna laba salaamo naqsi la iman jireen, mararka qaarkoodna inay la iman jireen tasliima waaxida, hal salaamo naqsi inay la iman jireen. Marka taasina waxay tilmaamaysaa hada daliilu calaa jawaasi lwajhayn, in laba salaamo naqsi lala yimaadiye mid qura in lagu gaabsado, labaduba inay bannaan yihiin bay taasi daliil u tahay. Marka Atirmidina wuxuu yidhahdaa wara'aa qowmu min asxaabi الnabiyi wataabiciina wagayrihim tasliimata waaxidata fi lmaktuuba. Waxay arkeen qoom asxaabta nebiga ka mid iyo taabiciintuba tasliima waaxida in lagu gaabsado salaada faralka. Qaala wa asaxu riwaayaati can الnabiyi tasliimataan, nebiga calayh isalaatu wasalaam inay labadu ka sugnaadeen buu tilmaamay. Wa calayhi akharu asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, akharu saxaabana saasay ku tegeen buu leeyihi, yacanaa ku camalfalka labada tasliimo. Marka axaadiida ku soo aroortay aliktifaa bitasliima waaxida aimadu way daciifiyeen xufaadaahi, minhum alimaamu Axmed, minhum alcuqayli, minhum albazaar, wbnu Cabdilbar, wاnnawowi, wbnu alqayim, wbnu Rajab, wbnu Xazm wagayruhum. Kitaab baana jira axad almucaasiriin uu qoray oo Inkastoo aanan akhrin masalada lafteeda laga alifay, marka si looga faa'idaysta magaciisu baan idiin sheegaya: Kashfu lithaam fi dacfi xadiidi tasliimati alwaaxida wawujuub litmaam. So wuxuu ku tegay ba inay waajib tahay labada tasliimood, laakiin intaan anuu uga jeeda waxa weyaan axaadiida ku soo aroortay hal marun inuu salaamu calaykum yidhaahdo ama asalaamu calaykum waraxmat ullah, oo talabaad uu iska daayo, xadiida ku soo aroortay inay daciif tahay. Lakiin waxay nagu filan in labada wejiba ay ka sugnaadeen saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Baabun fii kowni salaami, salaamo naqsiga ahaanshihiisu u baab yahay, fariidatan faral uu yahay. Baabkan wuxuu ka waramayaa salaadda in laga salaamo naqsadaa inay tahay faral, macnaa arkaanta salaada mid ka mida weeye. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: wataxliiluhaa, salaaddu waxay ku xalaalowdaa ee qofka wixii daraaddeed uga xaaraantimoobay xalaal uu ugu noqdaa altasliimu, salaamo naqsiga. Horaan inoo soo maray xadiidkaasi, waa xadiidu Cali bn Abi Taalib radia allahu canh, oo baabu iftiraadi iftitaaxi salaati bitakbiir ayuu inagu soo maray. Waxaanu keensanayaa xadiidkani xasri buu keensanaya, waayo jumladda ayaa labadeeda darafba ay yihiin macrifo. Xasrigaana waxaa ka dhalanaya waxa weeye inxisaaru taxliiliha fi tasliim, yani laa taxliila laha ila dalika. Salaadii iyadoo si saxa u dhacday oo qofka ka gudday, waxa qofku uu kaga xalaaloobaya ee uu kaga baxayaa salaamo naqsi oo qura inay tahay buu xadiidkani tilmaamaya. Waxaan salaamo naqsi ahayn hadduu la yimaado markuu salaada dhameeyo, in qof salaadii si saxa uga baxay inaanu noqon ahayn. Waxaana daliishaday jumhuuru ahli alcilmi min almalikiyati washaaficiyati walxambaliya oo yidhi salaamo naqsigu waa rukun ka mida arkaanta salaada. Wa can Zuhayr ibni Mucaawiya can ilxasan ibn alxur can ilqasim ibni Mukhaymira qaala akhada Calqamatu, Calqama ayaa qabtay biyadi, waa ardaygii Cabdillahi bn Mascuud, Calqama Alkuufi. Faxadaanii, wuxuu ii sheegay ana Cabd Allahi bni Mascuud akhada inuu qabtay biyadihi, gacantiisa, wa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahina akhada inuu qabtay biyadi Cabdillaahi, facallamahu uu baray atashahud, atixiyaadka, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalo atixiyaadkaasi lala yimaado tashahudkaasi. Uma qaala wuxuu yihi: idaa qulta, markaad tidhaahdo Ibnu Mascuudow, haadaa kan oo tashahudka atixiyaadka aada dhammayso oo waqadayta aada dhammayso haadaa kan, faqad qadayta, waad dhammaysay oo waad gudatay salaataka, salaadaadii. In shita, haddaad doonto, an taquuma, inaad istaagto markaad atixiyaadkaa dhammaysato, faqum, istaag. Wain shita, haddaad doonto, an taqcuda, inaad iska sii fadhidana, faqcud, iska sii fadhi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wadaara Qutniyo. Xadiidkan markaa Cabdillahi bn Mascuud waxaa daliishaday qolooyinka yidhi salaamo naqsigu arkaanta salaada kuma jiro, lahu an yakhruja min asalaati bikuli ma yunaafiha. Markuu atixiyaadsado qofku, wax kasta oo salaada ay isdiidayaana waxyaabaha buriye kamida ayuu kaga bixi karaa. Markuu atixiyaadka dhamaysto wuxuu kaga bixi karaa inuu neef yar iska keeno, khalaas uu ka baxay salaadii, waxbayuu salaamo naqsan, ama uu cunto iska cuno, ama sharaab iska cabo, ama uu hadal un bilaabo. Suu salaad ugu jiray ayaa markuu atixiyaadsadun buu hadal bilaabay, waa bal iska warrama oo nabad qabtaan, taasuu salaada kaga baxayaa bay yidhaahdeen. Xadiidkan baanay deliishadeen. Faqad qadayta salaataka, mar haddaad atixiyaadsato, idaa qulta hada oo atixiyaadka ah, waqadayta oo kaa dhamayso atixiyaadka ah, faqad qadayta salaataka. Ama iska kac oo danaha ah ku foof, ama iska sii fadhi. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa yidhi? Waxaa yidhi Daara Qutni: asaxiixu, sida saxdaah waxa weeye, ana qowlahu yihi idaa qadayta hada Faqad qadayta salaataka waa min kalaami ibni Mascuud, maaha hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo Cabdillahi ibni Mascuud hadalkiisa. Fasalahu Shabaabatu bnu Zuhayr, Shabaaba ibnu Zuhayr ayaa xadiidkan markuu wariyey isagu gooni u saaray oo inta marfuuca ah ka soocay, wajacalahu ka yeelay min kalaami ibni Mascuudin, hadalka ibni Mascuud. Wa qowluhu Shabaaba ibnu Zuhayr, waxaan u jeedaa Shabaaba can Zuhayr, fasalahu Shabaabatu can Zuhayr. Shabaaba warintaa uu ka wariyey Zuhayr iyo qowlkiisaas ayaa ashbahu bisawaabi, ee aqrabu ila asawaab, ayaa sida saxdaa uga dhow miman adrajahu, min qowli man adrajahu, qowlka cidda intan dambe oo ah ida qulta hada waqadayta hada faqad qadayta salaataka in shita an taquuma faqum wain shita an taqcuda faqcud, xadiidka marfuuca ah cidda ku dartay hadalkooda hadalkiisa ka saxsan, hadalkiisa oo ah inuu ka dhigay hadalkii Ibni Mascuud. Waqad itafaqa, waxay isku waafaqeen man rawaa cidda warisay tashahud ibni Mascuudin, atixiyaadka Ibni Mascuud, calaa xadfihi, hadalkan dambe jaristiisa in laga jaro oo hadalka nebiga calayh isalaatu wasalaam aanu la socon. Xadiidku de waa xadiidkii saxiixa ahaa ee tashahudka Ibnu Mascuud ku soo arooray nebigu calayh isalatu wasalaam inuu baray, saxiixeynka ku jiray. Marka intan dambe oo hadalka Ibnu Mascuuda ayay ruwaadda qaarkood khaldameenoo xadiidkii marfuuc ahaabay ku nabeen oo hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu yahay bay markaa ka dhigeen. Marka riwaayaddan waa riwaaya daciifa marfuucan, waa ka idhahda Albayhaqi fi lkhilaafiyaat inahu kashaad min qowli Cabdillaah, wainama jacalahu kashaad liana akthara asxaabi Alxasan ibn Alxur lam yadkur hadihi ziyaada. Xasan ibn Xur oo ninkaas sanadka ku jira ragga ka wariyey badankoodu may sheegin ziyaada, la min qowli ibn Mascuud mafsuula min alxadiid walaa mudraja fi aakhirih. Marka Ibnu Mascuud baa hadalkani uu ka ansaxay, laakiin Cabdillahi ibnu Mascuud baa hadalkani ka ansaxay isagoo hadalkiisa ah oo nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ka warinahayn. Kaana jumhuur culamaa way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa markuu leeyahay faqad qadayta salaataka ee wabaqiya calayka tasliim, salaadda way kuu dhamaatay markaad atixiyaadsatae waxaa kugu hadhay salaamo naqsigii. Waxaa la odhan karaa ma aladii axwajana ila hada ta'wiil? Ibnu Mascuud hadalkiisa inaynu sidaa u awilo, inu dhahno sidaasuu u jeedaa, maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya qad habata can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu kama rawaa ibnu lmundir fi lawsط anahu qaal asalaatu taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Cabdillahi ibnu Mascuud laftiisa waxaa ka sugnaaday oo Ibnulmundir uu ku wariyey kitaabkiisa Alawsat biisnaadin saxiix inuu yidhi salaadu waxay ku xidhantaa waa takbiir, waxay ku furantaana waa atasliim. Marka maadaama hadalkaa cad laga hayo Cabdillahi ibn Mascuud tilmaamaya salaamo naqsi waxaan ahayn salaada inaan lagaga bixi karin, hadalkiisan kale ee odhanaya faqad qadayta salaataka, markaad atixiyaadsa salaadaadii waa dhamaysay, waa in si loo waafajiyo la idhahdo wuxuu u jeedaa wabaqiya calayka tasliim, salaamo naqsigii baa kugu hadhay. Waxaa la mida xadiidkan xadiidka Ibnu Cumar isna laga wariyey, ida axdatha arajulu waqad jalasa fi aakhiri salaatihi qabla an yusalim faqad jaazat salaatuhu. Abu Daawud iyo Tirmidi baa wariyey. Ninku haddii uu weyse jabo isagoo fadhiistay aakhira salaatihi oo bimacnaa atixiyaadsaday taanu salaamo naqsan ka hor, salaadiisu saasay sax ku tahay. Waxaana salaamo naqsigu arkaanta salaada kuma jiro. Xadiidkaasina waa daciif oo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi baa sanadkiisa ku jira, daciif oo sayi lxifdiya, waqad idaraba fiihi. Xadiidkan markuu warinayeyna wuu isburburiyey oo yani hadalkiisa ayaa iskhilkhilaafay.
Marka sida sawaabka waa sida jumhuurtu ay ku tegeen oo atasliim inay ka mid tahay arkaanta salaada. Wixii soo arooray in laga tegi karo ama daahirkiisu yahay in laga tegi karana lam yasix can inabiyi calayh isalaatu wasalaam, mid nabiga calayh isalatu wasalaam ka sugnaaday maaha. Haddii la yidhaahdo laguma sheegin xadiidkii almusii salaatahu, waxyaabay xujaysanayaan bay ka mid tahay. Nebigu waxyaabuu baray ka mid maaha ninkii salaada khalkhaldee salaada uu baray. Waxaynu leenahay taa horeynu u soo maray oo hadal qiimo badan baa Shawkaani uu ka soo raraa Ibnu Daqiiq Alciid oo ku saabsan xadiid almusii salaatahu. Hadalkaasi oo ay ka mid ahayd xadiidkaa wixii ku soo arooray asal inay tahay inuu yahay mid la is-amray oo arkaanta uu ka mid yahay. Haddiise daliil kale uu tilmaamo ficil afcaasha salaada ka mid ah ama aqwaasha salaada inuu laga maarmaan yahay oo rukun uu yahay, isagana waa lagu daraya, la odhan maayo xadiid musii salaata laguma sheegin, waa loo idaafeynaya. Baabun fi ducaai, ducadii buu baab yahay, wadikri iyo dikrigii bacda salaati, salaada dabadeed ducada iyo dikriga lala yimaado u baab yahay. Waa laba. Marka ducada halkan wuxuu uga jeedaa kulle dikri kasta waa iska ducee, wixii ay su'aali ku jirto halkan uga jeedaa. Dikrigana wuxuu uga jeedaa ma kaana hanaan cala allah, wixii ammaan ilahay la ammaanay min gayri mas'alatin, iyadoo wax su'aala iyo weydiina aanay la socon, saasuu uga jeedaa. Can Thawbana qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ida insarafa, markuu ka baxo min salaatihi, macnaa sallama, markuu salaamo naqsado, istakfara halaaan, saddex jeer buu odhan jiray astaqfir allah. Wa qaala waxaa kaloo odhan jiray allaahuma ya allahu anta asalaamu, adiga asalaamu magacaagu yahay asalaam, sifada magacaasi tilmaamayana ku sifaysan, oo ceeb oo dhan baad ayaad ilaahayow saliim ka tahay oo sifo aan ku ahayn. Wa minka xaggaaga assalaamu, nabadgelyadu ay ka ahaatay. Oo assalaamda dambe waa assalaama, waa badqabkiiyo nabadgelyada, oo nabadgelyo kasta oo makhluuq uu haystaa xagga ilahay bay ka timi. Ilahay baa subxana wa tacaala bixiyey, midaanu ilaahay bixin lama helo. Tabaarakta, waad weynaatay oo khayrkaagaa badnaaday, yaa da aljalaali, allaha weynida u saaxiibkaayo, aljalaal alcadama iyo walikraam iyo maamuuska. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya. Marka xadiidkan wuxuu daliilu yahay dikriga allahuma anta asalaam minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam in lala imanayo bacda alinsiraafi min asalaati, salaada marka laga baxo dabadeed in lala imanayo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu salaada ka baxo uu odhan jiray. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr annahu kaana waxaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kuli salaatin, salaad kasta duburteed. Marka dubur waxa weeyaan daalka waa la godaya, bidami daal, waa sida mashhuurka ah fi lugati almacruuf fi riwaayaat, saasuu dhaha Annawawi raximah llah. Dubur waa bidami daal cala almashhuur fi luga walmacruufi fi riwaayaat, sida luqada mashhuurka ku ah aimatu luga qaar badan oo ka mid ay ku tegeen, wax kaleba aanay sheegin sida Jawhari iyo kuwo kale. Wakadalika fi lqaamuus adduburu bidamatayni naqiid lqubul. Ee riwaayaadkana waxa weeyaan macruufka ku ah waa in daalka iyo ba'da labadaba la godo, dubur saas la yidhaahdo. Ahlu luqa qaarkood waxay yidhaahdeen waa bifatxi daali walba wadabar, dabaru shayna wa aakhiru awqaatihi, waa waktiyadiisa, yaana qubusha waxa ka soo horjeeda ma aha oo dabadii maahe, waktiyadiisa waktiga u dambeeya la dhahdaa. Marka dabaru salaa maxay noqonaysaa? Aakhiru awqaatiha bay noqonaysaa. Xiina yusalimu, markuu salaamo naqsado. Lakiin xadiidka waa ku caddahay in duburu salaa looga jeedo, macnaa bacda alkhuruuji minha, markuu salaada ka baxa kadib, iyo axaadiida kale soo socotaba.
Wuxuu odhan jiray: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy ila billahi alcaliyi alcadiim, walaa nacbudu ila iyaahu, lahu nicmatu walahu lfadlu. Xalaalo waxaa nicmo addoomuhu ay haystaan xagga Ilaahay bay ka timi, oo incaamka Ilaahay baa iskale oo muncima ka nicmeeyaha ah, fadli oo dhanna Ilahay isagaa leh. Walahu hanaau alxasan, ammaanta lagu celceliyo wanaagsan Ilaahay isaga ayaa leh. Oo Ilaahay wuu is ammaanaa, addoomihiisa wanaagsanina way ammaanaan, ammaan wanaagsanoo weliba ku celcelisa. Laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Qaala wuxu uhi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yuhallilu bihina, mid kelimaadkan ku towxiidsada, dubura kuli salaatin, salaad kasta dabadeed. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuuda waannasaa'i. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay dikrigan in la odhanayo, weliba hal mar la odhanayo bacda atasliim, salaamo naqsiga dabadi in lala imanayo. Wa can ilmugiirata bni Shucba ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaquulu mid yidhahda fii duburi kuli salaatin, salaad kasta dabadeed oo maktuubatin faral ah: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allaahuma ya Allahu laa maanica, mid diidaa limaa shaygii uma sugnaan acطayta adigu aada bixiso. Waxaad Ilaah bixisay addoonkaaga aada la damcdo cid hor istaagi kartaa ma jirto. Walaa muctiya, mid bixiyaana limaa shaygii uma sugnaan manacta adigu aad diiddo. Waxaad adigu addoonka u diiddo cid siin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, ka u saaxiibka ah sharafta, minka xaggaaga ka anfici maayo aljaddu, magac iyo maamuus inuu leeyahay ama maal inuu haystaa waxba u tari mayso. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Muttafaqu calayh. Xadiidkana wuxuu u daliil yahay dikrigan in lala yimaadaa salaad kasta oo farala dabadeed inuu yahay mashruuc. Laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wcala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Weliba daahirkiisu waa in hal mar un la odhanayo dikrigan. Wa can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ihi: khaslataani, laba qodob, laa yuxsiihimaa ay laa yuxaafidu calayhima, ma ilaaliyo oo kuma dadaalo rajulu muslimu, nin muslimi, qof muslimi ayuun baa loo jeedaa, dumarkiina waa soo gelayaan. Ilaa haddii uu ku dadaalana dakhala aljannata, qofka labadaa qodob ku dadaala jannadu ku galaa. Wahumaa yasiirun, labadaasi way fudud yihiin. Waman yacmalu bihimaa, cidda ku camal fashaana, qaliilu, waa in yar. Yusabixu llaha, Ilaahay buu nasahayaa oo u tasbiixsanayaa, fii duburi kuli salaatin, salaad kasta dabadeed, cashran, 10. Wayukabiru cashran, 10 jeerna Allahu akbar buu odhanaya, Ilahay buu weyneynaya. Wayaxmaduhu cashran, 10 jeerna Ilahay buu ammaanayaayo alxamdu lilahi buu odhanaya. Qaala wuxu uhi: fara'aytu, waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alay wasalam oo yacqiduhaa, ku guntaya, biyadihi, gacantiisa, manaa gacantiisa ku tirinaya oo le: fatilka taasi 150 bilisaani, waa 150 ayay ku tahay carabka. 150 siday ku noqonaysaa? Dee subxaana allahi oo 10 iyo allahu akbar oo 10 iyo alxamdu lilahi oo 10, soo 30 maaha? Salaad kasta waa 30, salaaduna waa imise? Waa shan. Dee 30 shantii salaadood ku dhufo, maxaa ka soo baxaya? 100 baa ka soo baxaya. 100 markaa isugu jira, waxaan u jeeda 150 baa ka soo baxaya. 150 isugu jira tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir xagga tirada. Wa 1500, 1500 weeye fi lmiisaani, xagga miisaanka. Oo dee 150kaas ayaa 10 lagu dhufanaya. Ile nebigu wuxu uhi: alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga qofka waa loo 10 laabaya, soo maaha? Marka 150kii 10 ugu dhufo, maxaa ka soo baxaya? 1500 xaggii ajarka. Waidaa awaa, markuu uhoydo, ilaa firaashihina sabaxa, waa tasbiixsanaya, waxamida, alxamdulilah buu odhanaya, wakabara, allahu akbar buu odhanaya, miata mara, 100 jeer. Oo tasbiixdu waxay ahayd sida ku xusan xadiidka Cali Ee Bukhaari iyo saxiixiisa ay ku wariyeen, Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, aimo kalena ay wariyeen, 33 jeero subxaana allahiya, 33 jeero alxamdu lilahiya, 34 jeero allahu akbara. Waa marka firaashka la yimaado ayaa intaana la odhanaya. Fatilka taasi miatun weeye, taa marka gogasha la taga ee hurdo loo diyaar garoobo la odhanaya, bilisaani carabkay 100 ku tahay, wa alfun weeye bilmiisaani ay fi lmiisaani, marka miisaanka la saarana waa 1000, oo boqolkiiba dee 10 loogu dhufanaya, alxasanatu bicashri amhaaliha. Rawahu alkhamsatu wasaxaxahu atirmidi. Marka tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta salaada dabadeed lala imanayo inay tahay miduu nebigu samayn jiray oo la jideeyo la sharciyey buu xadiidkani daliilu yahay. Waxaa kaloo daliilu yahay fadliga ay leedahay adkaartaasi, atasbiixu waltaxmiidu waltakbiir bacda asalaam, salaamo naqsiga dabadii. Marka siyaabo kala duwan baanay usoo aroortay. Siyaabahaasi waxaa ka mid ah kownuhu cashran, in toban toban laga dhigo sida xadiidkanba ku xusan, waana saxiix. Subxaana allahina 10 la yidhaahdo, alxamdu lilahina 10 jeer, allahu akbarna 10 jeer. Taasi waa qaab ka mid a qaababka dikrigaasi nebiga calayh isalatu wasalaam uga soo arooray. Qaabka labaad waa in 11 midiiba laga dhigo, 33 ay isku noqdaan, 11 tasbiixood iyo 11 taxmiidood iyo 11 takbiirood. Waa kayfiyad labaadoo nebiga calayh isalatu wasalaam ka soo aroortay, iyadana axaadiid saxiixa ay ku soo aroortay. Sharaxana waa ku keenaya Shawkani. Kayfiyada saddexaad waa in midiiba laga dhigo 25, 25 tasbiixood iyo 25 taxmiidood iyo 25 takbiirood. Kayfiyada afraad ee nebiga calayh isalatu wasalaam ka sugnaatayna waa in midiiba laga dhigo 33, sida xadiidka saxiixeynka ku jira ee ahlu duhuurka lagu xusay uu tilmaamay, 33 jeeroo tasbiixa iyo 33 taxmiida iyo 33 takbiira, waa 99 oo lagu boqoleeyo, 100 lagaga dhigo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Kayfiyaad kale ayaa jira oo xataa waxaa soo aroortay in midiiba 100 laga dhigo, laakiin ma ansixin. Waxaa soo aroortay midiiba 70 in laga dhigo, midiiba hal maru in lala yimaado oo idhaha subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Kayfiyaad kaloo badan oon ansixini way jiraan, laakiin afartaasi ayaa intaynu ilaa ognahay imika haabito nebiga calayh salatu salaam ka sugnaaday. In toban toban laga dhigo saddexdaas, 11 in laga dhigo midkiiba, 25 midkiiba in laga dhigo, midkiiba in laga dhigo 33. Wa bacda asalaa, salaada dabadeed. Halka haddaba masaa'il baa jirta culimadu ay isweydiiyaanoo masaa'ilka waxaa ka mid ah adkaarta tirada loo sheegay salaada dabadeed nebigu uu akhriyi jiray ama uu yihi akhriya, ama wakti kaleba, sida adkaaru sabax walmasaa oo kale, adkaarta subax iyo galabtii tiro gaara loo sheegay, tiradaa gaarkaana ajar loo sheegay. Haddii qofku uu siyaadiyu kordhiyo oo tiradii uu ka kordhiyo, ma helayaa ajarkii waxa weeyaan loo ballan qaaday qofka tiradaasi la yimaada? Alqaraafi raximah llahu tacaala wuxuu yihi, Alciraaqina uu ku soo naqliyey sharxu Tirmidi, inaan la ziyaadin karin oo haddii la ziyaadiyo dikrigaa tirada go-an loo sheegay ee ajarka gaarkana loo sheegay inaan ajarkii aan laga helahayn, oo tiradaasaa laga yaabaa buu leey inay leedahay xikmad gaara iyo waxay la gaar tahay. Alimaamu Shawkani raximah llahu tacaala waa ka daba tegey, wakadalika alxaafid ibnu Xajar. Oo wuxuu uhi Shawkani, maya, waa la ziyaadin karaa buu ihi. Haddii la ziyaadiyo qofku intii laga rabaye dheeraad buu la yimi, oo 33 jeer baa lagugu yihi subxaana allahi dheh, markaasaa tidhi 66 ama 35. Wuxuu ley 33kiina waad la timi, weliba dheeraadna waad ku dartay, dheeraadkaasina waa khayr. Waxaana u deliishanaya axaadiida ay ku soo aroortay, gaar ahaan adkaaru sabax walmasaa, in nebigu calayh salatu salaam dikrigaa intuu tiro go-an u sheegay In uu waxa weeyaan ziyaadadana ishaaray, qofka ziyaadiyana khayrkiisu inuu sii kordhay uu tilmaamay. Man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata mara kanat lahu cidla cashri riqaabin. Qofka dikriga laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir maalinkii 100 jeer yidhaahda, waxay ugu dhigmaysaa 110, waxaan u jeedaa addoon uu xoreeyey. Wakutibat lahu miatu xasana, 100 wanaagna waa loo qoraa. Wamuxiyat canhu miatu sayi'a, 100 dembina waa lagaga dhaafaa. Kaanat lahu xirzan min ashaytaan yowmahu dalika, maalinkaasoo dhanna dhufays bay shaydaanka uga ahaataa xataa yumsiya, ilaa uu habeensanayo. Allahu akbar. Bal dikrigaa koobnidiisii waxaa fadli loo sheegay bale laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer, 10 addoon qof xoreeyo kalaad noqonaysa xagga ajirka, 100 xasanana waa laguu qoraya, 100 dembina waa lagaaga dhaafaya, shaydaankana ilahay baa kaaga ilaalinaya. Waa afar jaa-izo oo dikrigaa kooban lagu helaayo. Walam yaati axadu biafdala mima jaa bihi, qofna lama yimaado qofkaasi camalkaa uu samey camal ka fadli badan. Walaa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir, oo aad tidhi 100 jeer. Waxaa loo jeeda camal ka fadli badan oo sunno ah, ilay faralladuba way ka fadli badan yihiin oo qofka salaada faralkaa tukadaa qofka dikrigaa yimid la yimid uu ka fadli badan yihi, marka camal sunaa baa loo jeeda. Marka muxuu nabigu calayh isalaatu wasalaam intaa ku xigsiyey? Ilaa axadun oo camila akthar min dalika, qof intaa in ka badan sameeyey mooyaane. Marka hore 100 jeer baa la yidhi, haddana in laga badin karo xadiidku tilmaamay, oo ka kasii badiyana fadligiisu uu sii badanaya. Hada fi saxiixayn. Xadiid Abi Hurayra fi Muslim, man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana allahi wabixamdihi miata mara, qofka markuu waagu u baryuu subaxnimada galo iyo markuu galabaysto ee masaaga uu gaadho yidhaahdo subxaana allahi wabixamdi 100 jeer, lam yaati axadu yowma alqiyaamati biafdal mima jaءa bihi, qofna qiyaamaha lama yimaado camalkiisa camal ka fadli badan, ila axadu qaala mila ma qaala aw zaada calayh, qof intaa uu yidhi oo kale yidhaahda ama ka badiya mooyaane. Marka axaadiistaasi waxa ay u daliil yihiin dikriga tirada gaarkaa loo sheegay fadliga goonida, qofku haddii uu ka sii badiyo yacanaa inuu khayrkiisu sii badanayo un. Haddii lagu yihi 100 jeer qofka yidhahda waxaasuu ku helaya, qofka ka badiya 200 yidhaahda ama 300 yidhahdana fadligiisu uu ka sii badanaya. Laakiin hal arrin bay culimadu ka soo reebaan, alimaam Shawkani iyo kadalika alxaafid ibnu Xajar iyo arrinkaas oo ah tani waa hadduu dikrigu yahay cadad qura, tiro qura, laakiin waxay leeyihin way ka duwan tahay hadduu dikrigu leeyahay tirooyin isdaba yaalla, sida tasbiixdii hadda aynu ka hadlaynay oo dee waa tirooyin isdaba yaalla, tusaale ahaan 33 tasbiixood, intaasoo qura hadday ahaan lahayd waxay leeyihin waa laga badin kari lahaa sida axaadiidan ay tusinayso. Laakiin maxaa daba yaalla? 33 taxmiidood. Maxaa 33-kaa taxmiidood sii daba yaalla? 33 takbiirood. Hadduu dikrigu yahay acdaad ama tirooyin shareecadu ay isku xidhay oo isdaba yaalla, kuwa iyaga lama kordhin kara bay leeyihin, oo lagama kordhin karo cala alwaarid inta soo aroortay. Inta u badanee tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta kusoo aroortayna waa maxay? Waa in midiiba laga dhigo 33 jeer. In laga yareeyo way soo aroortay, waa inaga nidhi midiiba 25 in laga dhigaa nebiga ka soo aroortay, midiiba 11, midiiba 10. Waana arrin aad iyo aad muhim ah in dadka loo sheego adkaartaasi qaababka kala duwan ay usoo aroortay si aanu sunnuhu u lumin. Iminka dadka o dhan haddaad weydiiso imise jeer baa subxaana allahi la odhanayaa salaada dabadeed iyo alxamdu lilah allahu akbar, 33-kay wada yaqaanin, ma yaqaaniin qaababkan kale. Marka maxaa dhacay? In dadka in badanoo kamida sunnahaas uu ka lumo aanay garanahaynba. In dadka loo sheego faa'iide kalena way ku jirtaa, tanwiicii baa ku jiro oo qofku dikriga qaab kala duwan usoo arooray mar hadduu marba qaab markuu ula yimaado naftiisu way jeclaysanaysaa. Hadduu mid qura joogteeyo waxaa laga yaabaa naftu inay iskala qabsato, dhadhan ba aanu u yeelan. Arrin kalena way ku jirtaayo takfiif baa ku jira. Imi qofku hadduu degdegayo waxaa laga yaabaa marka ay ku qufulan tahay 33 lagama yarayn karo, Tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta inuu iskaga tagaba, ama intuu bilaabo albaabka markuu marayo iska joojiyo. Laakiin haddii lagu idhaahdo iskaba soo koobso, iskaga soo gaabso oo midiiba tobanun ka dhig, subxaana allah, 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 durba way dhamaatay, soo ma arkis? Alxamdulilah waa la mid, allahu akbartina waa la mid. Saana waxaan ugu akrinaya dikriga waa in la tafsiiliyo oo yana si cad loo yidhahdo subxana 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 subxana. Waxaasi dikri maaha, qofku wuxuu yidhi ba aan la garanahayn, siinsiinun aad maqlaysa un, si tafsiila oo miyira dikrigii in loo yidhaahdo weeye. Waxaa kaloo dikrigu u baahan yahay ta'amul iyo tadabbur. Markaad odhanayso inaad macnihiisa u fiirsato, haddaad dedejisana taasi meesha way ka baxaysaa. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin anahu kaana waxaa yucallimu mid bara baniihi inamadiisa haulaai alkalimaat, kalimaadkan uu beri jiray, kamaa yucallimu siduu u baro almucallimu mucallimku alghilmaana inamada yaryar alkitaabata qoraalka siduu u baro. Higaadda sida caruurta loogu dhigo ayuu adkaartan ugu dhigi jiray inamadiisa Sacd bn Abi Waqaas. Wayaquulu wuxuu odhan jiray ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilaahi kaana waxaa yatacawadu mid magan gala bihina, manaa kelimaadkan dubura salaati, salaada dabadeed, oo yidhaahdo allaahuma ya allahu inii anigu acuudu bika adaan ku magan gelaya min albukli baan kaa magan gelaya bakhayltinimada, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelaya min aljubni fulaynimada, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa an uradda in lay celiyo ilaa ardali lcumr, cumrika u liita in lay celiyo asaasaqa iyo kharaf, qofki inu waxba kala garan waayo dee caruurnimo dib ugu noqdo. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magan gelaya min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda, oo ina shahawaadkeeda aan ku dagmo oo waxyaabahaasi macmacaanka ay leedahay waajibaadkii ilaahay oo aad saartay ay seejiyaan ama xaaraan inaan ku dhaco sabab ay igu noqdaan. Fitnat dunya waa taas. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magan gelaya min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana waan kaa magan gelaya. Rawahu lbukhaariyu watirmidiyu wasaxaxahu. Marka xadiidkana wuxuu daliilu yahay dikrigan inuu ka mid yahay adkaarta la sharciyeeyey salaada dabadeed, weliba salaada marka laga baxee la salaamo naqsado. Iyadoo uu ixtimaalo xataa salaada intaan laga bixin in lala yimaadana, maadaama uu duco yahay. Albuklu culimada qaarkood waxay ku macneeyeen inuu yahay mancu maa yajibu ikhraaju min almaali sharcan aw caadatan, maalka qofka sharci ahaan ama caada ahaan bixintiisu ay waajib ku tahay inuu bixin waayo. Laakiin waxaan leenahay bukligu intaa uu ka caamsan yahi, oo waxaa lafteedu bakhayltinimo ah qofku waxaan ku waajibin laakiin kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa iyo wanaaggiisa ay ka mid tahay inuu bixiyo, inuu bixin waayo. Xadiidkan waxaa fiican in cumuumka lagu xambaaro, la idhaahdo nebigu bakhayltinimo oo dhan ayuu ilaahay ka magan galay, in waajib lagu bakhaylo iyo in mustaxab ama shay sunno ah bixintiisa lagu bakhaylo, labadu waa bukli. Laakiin midna waa bukli qofku uu ku noqonayo bakhayltinimo, qofku ku noqonayo aathi mid dembaabay oo dembi looga qorayo, madmuumna uu ku noqonayo daman oo yastalzimu alciqaab, dhaleecayn ciqaab uu ka dhasho. Midna waa bukli madmuuma laakiin ciqaab aanu ka dhalanahayn. Markaa nebigu xaalatu kamaal buu ilaahay ka doonaye. Xadiidka waa in cumuumkiisa loo daayo, la dhaha bakhayltinimo oo dhan ama waajiba lagu bakaylo ama sunnaha lagu bakayle ayuu nebigu calayh salatu salaam ilahay uu ka magan galay. Aljubnuna waa almahaabatu lilashyaa wata'ahuru can ficliha, qofku shayada inuu ka haybadaysto oo horeba ugu dhaqaaqi kari waayo. Waxaana ka dhalanaysa sifada noocaasa qofku inuu waajibaad dayaco sida jihaadkii oo kale, wakadalika asadcu bilxaq, xaqu siduu yahay inuu u sheego, munkarkana uu diido walow haba qadhaadhaadabe, taasaa ka dhalanaysa. Ardal lcumurna waa albuluuqu ilaa xaddin fi lharam yaxsulu macahu sakhafu alcaqli waqilat alfahmi wadacfu alquwa.
Waa qofku da inuu ka gaadho xad caqligiisu uu tago, fahamkiisu uu yaraado, awooddiisuna ay daciifto. Cadaabu lqabriguna waa macruuf. Afartan maxaa gooni loogu sheegay? Liannaha min acdam alasbaab almuadiyati ila alhalaag. Asbaabta qofka halaagga gaadhsiisa kuwa ugu waaweyn bay afartan ay ka mid yihiin. Marka la eego waxyaaba macsiyadu ay ka dhalatay biictibaar maa yatasabab canha min almacaasi almutanawica, macaasida ka dhalanaysa marka la eego, xuquuq dayacanta, waajibaad la lumiyo iyo muxaramaad iyo waxaan la ogolayn oo la sameeyo. Wa can umi salamata ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukado asubxa salaada subax, xiina yusalli markuu salaamo naqsado, wuxuu odhan jiray: allahuma inii asaluka, ilah waxaan ku weydiisanaya cilma naafican, cilmi waxtar leh, wa risqan ayiban iyo risqi wanaagsan, wa camalan mutaqabalan iyo camal la aqbalo. Rawahu Axmedu wabnu Maaja. Xadiidkana wuxuu tusinaya dikrigan sharcinimadiisa ayuu tusinayaa. Kole culimada qaarkood xadiidka waa cileeyaan, oo xadiidka waa xadiid Umi Salama, waxaa ka warinaya waxa weeyaan mawla Umi Salama oo jahaalo lagu sheegay. Marka cilmigu haddaanu nafci yeelan, alcilm ida lam yakun lahu nafcun, dee camalkii aakhiro wax tarayay ka mid noqon maayo, bal waxaa laga yaabaa qofka inuu xumaan gaadhsiiya. Walihada nebigu ilah waa ka magan geli jiray, sida xadiidka kale saxiixaba kuso aroortay, xadiidu Anas oo kale. Risqigu haddaanu wanaagsanayna dee qofka dembi buu sabab ugu noqonaya, oo marka hore u xaaraan ka shaqaysanaya ama marka dambe u xaaraan ku isticmaalaya. Camalka haddaan la aqbalinna dee qofku qof qardo shaqaysta buu noqonaya, iyo daalun, tacab iyo dhibaata ayuunbaa xaasil ka ah. Lihada baa saddexdan nebigu alayh isalatu salaam ilahay uu ka magan galay. Waayey masale muhima haddaba jirta, masaladaas waxay tahay axaadiidan sidaynu arkayna waxaa ku soo aroortay duburu salaa nebigu inuu adkaartan akhriyi jiray. Qaarkoodna waxaa ku cad salaamo naqsiga dabadi. Marka xadiidka dee ay ku caddahay salaamo naqsiga dabadi nebigu inuu la iman jiray dikrigan, salaamo naqsiga dabadi baa lala imanaya, xadiidkaaba caddeeyey. Ka ay ku caddahay salaamo naqsiga horti in lala imanayo, salaamo naqsiga horti baa lala imanaya. Lakiin masaladan isweydiinayna waxa weeye ma lmaqsuudu biduburi salaa idaa utliq? Duburu salaa maxaa looga jeedaa marka aan salaamo naqsiga hortiina lagu xidhin, in la odhan salaamo naqsiga hortii, salaamo naqsiga dabadiina markaan aan lagu xidhin, ee duburu salaa un la sheego? Ma salaamo naqsiga ka horba mise waa salaamo naqsiga kadib? Ibn lqayim raximah llahu tacala Zaadulmicaadka wuxuu ku yidhahda waa muxtamil, oo labadaba wuu noqon karaa, qabla asalaam salaamo naqsiga ka hor iyo bacda salaam salaamo naqsiga dabadi. Sheekhaygii sheekhulislaamna wuxuu odhan jiray buu uhi duburu salaa wa qabla tasliim, lianna dubura shayi minhu, waa salaamo naqsiga hortii, waayo shayga duburtiisu isaga ayay ka mid tahay, waa qeyb isaga ka mid oo de waa muqaabil alqubul. Duburu bidami daali walba, waa waxa qubusha ka soo horjeeda weeye. Marka duburu salaa marka la idhaahdo, yani aakhiru salaa oo min asalaati baa loo jeedaa, salaada aakhirkeeda oo salaada ka mid a. Sida sawaabkiina waxay tahay fi hadi lmas'ala, adkaarahan la yihi duburu salaa ma salaamo naqsiga ka hor baa lala imanaya mise salaamo naqsiga dabadi baa lala imanaya? Wixii isaga meel loo xadiday, salaamo naqsiga ka hor loo xadiday, warkiisu waa cadi. Wixii salaamo naqsi kadib loo xadiday, sida kuwan badane maanta aynu akrinayna, warkiisu waa cadi. Laakiin wixii la yihi duburu salaa buu nebigu akrin jiray, xaggee la geynaya? Arrintaasi wallahu aclam daabit bay leedahay qawaacidda shareecada iyo maqaasideeda waafaqsan. Daabitkaas waa maxay? In la yidhaahdo ma kana min aladciyati fi duburi alsalaati fahuwa qabla asalaam, wma kana min aladkaari fi duburi alsalaati fahuwa bacda asalaam. Waxaa loo kala qaadaya duco iyo dikri. Wixii ducaa ee la yihi duburu salaa baa lala imanaya waa salaamo naqsiga horti. Wixii dikri ah, ammaan ilaahay la ammaanaya subxana wa tacaala, ee su-aal iyo baryo toosa aan ahayn, ee la yihi duburu salaa baa lala imanaya, waa salaada dabadi. Maxaa taa u daliila?
Daliilku waxa weeye qur'aanku wuxuu sheegay dikriga in lala yimaado bacda inqidaai الsalaa, markay salaaddu dhamaato kadib. Qaala allahu tacaala: faida qadaytum الsalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Salaadda markaad dhamaysaan, hadda u fiirso, qadaytum ay intahaytum minha. Salaadana goormaa la dhameeyey? Marka la salaamo naqsado. Ilaahay xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo dhinaca u jiifa. Ducadana waxay adiladu tilmaantay inay ducadu ahaato fi salaa inta aan la salaamo naqsan. Adilada tilmaanta waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ee saxiixinka ku jira, hore inoo soo maray. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofku markuu atixiyaadsado inuu markaa ducada uu doonayo isagu uu jecel yahay, dee dembi iyo qaraabogoys iyo waxaas aanu ku jirin, ee arrin diineed ama adduunye ku saabsan inuu ku ducaysto. Uma liyatakhayar min adducaai acjabahu ilayh min almas'alati ma shaaa. Waa labada riwaayadood. Baryadu ilaahay baryo wuxuu weydiisanaya, wuxuu doonaya ha ka doorto markuu atixiyaadsado, ama ducada uu u jecel yahaye isagu uu si gaara uga helayo ha ku ducaysto. Marka daabitku waa kaa: ducadu waa salaamo naqsiga ka hor, dikriguna waa salaamo naqsiga kadib. Hada huwa alasl. Wixii daliil gaari uu ku soo arooray meel kale uu dhigay, halkuu daliilku dhigay ayaa loo daynayaa. Qaala raximah llahu tacaala: wa can Abi Umaamata qaala wuxuu uhi: qiila lii, waxaa laygu uhi, ya rasuula Allah, ay ducaai, ducateeba asmacu ee aqrabu ila alijaabati? Oo asamcu isagoo bimacna alijaaba ayuu soo arooray, yacnaa inuu ilaahay aqbalo ducateeba ugu dhow. Qaala wuxuu uhi nebigu: jawfu leyli alaakhiri, ay ducaau jawfi leyli alaakhiri, habeenka waxa weeyaan dhexdiisa weliba dambe ducada lagu ducaysto, wa duburi salawaati, iyo salaadaha dabadood ducada lagu ducaysto, salaadii almaktuubaati ee faralka ahaa. Marka xadiidkan alimaam Tirmidiyo ayaa wariyey, waxaana daliishado qolooyinka idhahdo salaada dabadeed in la ducaysta waa sunne, oo shaaficiyada iyo qolooyin fara badan baa saasi ku tegey, xadiidkanna way daliishadaan. Laakiin xadiidkani waa xadiid daciifa weeyi, oo Ibnu Xajar raximah llahu tacala kitaabkiisa la Nataa'ij Alafkaar saddex cilo ayuu xadiidkan u sheegay. Cilada koowaad waxay tahay alinqiaac. Alcabaas Adduuri taariikhdiisa wuxuu ku yidhi, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi: lam yasmac Cabdiraxmaan ibnu Saabit min Abi Umaama. Cabdiraxmaan ibnu Saabit baa Abu Umaame ka warinaya, waxna kamuu maqal. Marka halkaas sanadku waa kala go-an yihi. Cilada labaadna waxa weyan bui waa Cancanat ibnu Jurayj. Sanadka Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj baa ku jiro mudaliso, isaguna can buu ku wariyey. Marka Cancanat ibnu Jurayjna waa cilada labaad. Cilada saddexaadna waa ashuduud, xadiidku waa shaad, oo shan ka mida asxaabu Abi Umaama, Abi Umaame ragga wax ka wariya, ayaa waxay sheegeen dakaruu asadr alawala min alxadiid aw aljuz alawal, qeybta hore un, oo inuu nebigu yihi jawfu leyl alaakhir. Shantaasi may sheegin intan dambe ah wa duburu salawaati almaktuubaat, may sheegin. Duburu asalawaat almaktuubaat waa waxaa la keliyoobay duburu salawaat almaktuubaat, waxaa la keliyoobay waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Saabit. Marka waa shaad. Saddexdaa cilo ayaa loo sheegay. Marka xadiidku waa daciif. Ama masalada ku saabsan ducada salaada dabadeed in la ducaystaa ma sunnaa, waxaynu leenahay salaada dabadeed in la ducaysto inay si gaara sunno u tahay mawdicaas salaada dabadeed looga jeedo salaamo naqsiga kadib, wax nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada ka sugnaaday toona maaha. Bal waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday in la ducaysto qabla asalaam, in sujuudda lagu ducaysto.
Aqrab ma yakunu alcabdu min rabbi huwa saajid faakiruu fiihi min adducaa faqaminu an yustajaaba lakum, xadiidu Abi Hureyra fi Muslim. Wakadalika atixiyaadka dabadi, uma liyatakhayar min almas'alati aw min adducaai acjabahu ilayhi. Qolooyinkan le markaa salaada dabadeed in la ducaysta ayaa sunaa, dee xadiidkani daciif buu ka noqday, soo maaha? Hadduu ansixi lahaana, haddii duco duburu salaa la sheego, dee waa qabla salaam, sida adiladu ay tilmaamayso, waa salaamo naqsiga ka hor intaan luqaba la gaadhin, adiladaas saasi tilmaantay. Marka hadduu xataa ansixi laha xadiidku daliil uma noqdeen inay sunno tahay salaada dabadeed in la ducaysto salaadda marka laga baxo, ee wuxuu tilmaami lahaa uun salaadda intaan laga bixin oo aakhirkeeda la marayo in la ducaysto. Taasina dee xadiida saxiixa bay kuso aroortayba, xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi saxiixayn uu ka mid yahay. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa: almudaawamatu calaa ma lam yakun الnabiyu yudaawimu calayhi fi salawaat alkhams laysa mashruuca bal makruuh. In la joogteeyo waxaanu nebigu joogteyn jirin salaadaha markaa shanta ah mid mashruuca maaha. Haddii mararka qaarkood markaa imaamka ama maamuumku way iska ducaysta duca aan jamaaci ahayn, dhawaaqna aan kor loogu qaadahayn, wax baasi wax dhibi taasi kuma jiro. Waktiyada kalumuu dee waktigaasi la mid yahay. Waxaa la diidayaa waa in loo arko waktigan inuu fadiilo gaara leeyahy ama ducadu si gaara inay mashruuc u tahay in loo arko. In sidaa loo arko waxyaabaha markaa astaanta waana waxaa ka mid noqonaya joogtaynta ducada la joogteeyo, oo qofku markastuu salaad ka baxo, ama imaam ha noqdo ama maamuun ha noqdee, waxa weeyaan uu ducaysto. Walihada wuxuu yidhahda: walow daca alimaamu walma'muumu axyaana caqiba asalaati liamrin caaridin lam yucadda hada mukhaalifa lisunati kaladii yudaawim cala dalika. Haddii qofku ama imaam ha noqdo ama maamuume mararka qaarkood salaada dabadeed uu ducaysto arrin la soo darisay awgeed oo kale, ma noqonayo mid sunii khilaafay sida uu sunaa u khilaafay ka ducada joogtay ee mar kastoo uu tukado salaada uu ka baxo ducaysanaya. Waxaa kaloo uu yidhaahdaa ducaau limaam walma'muumi jamiican, oo tii jamaaciga ahayd, imaamka iyo maamuumku inay wada ducaystaan oo si jamaca ay u ducaystaan. Fahada athani laa rayba ana nabiya lam yafcalhu fi acqaabi maktuubaat. Shaki kuma jiro nebigu arrinkaa inaanu samayn, oo intuu halkaa ka soo jeesta nebigu inuu duceeyey oo dadku aamiin ay ka daba lahaayeen, wax soo arooray maaha taasi. Kama kaana yafcalu adkaar alma'huura canhu, adkaarta laga soo wariyey siduu u samayn jiray. Low facala dalika lanaqalahu canhu asxaabuhu uma ataabicuuna uma alculamaa. Hadduu nebigu ducayn jiray duco aamiin laga daba yidhahdo salaada dabadeed, saxaabadaa soo rari lahaa, taabiciintaa soo tabin lahaa, culimadaa ka soo tabin lahaa. Kamaa naqaluu ma huwa duuna dalika, si waxyaabo taa ka fudud oo waxyaabihii salaada la xidhiidhay kamidaba ay usoo rareen. Walihada kana almutaakhiruuna fi hada ducaai calaa aqwaal, inay mutaakhiriintu markaa dadkii hore iyagu meel bay ka wada mareen inay isku khilaafeen ayuu tilmaamay. Aqwaashooduu sheegay kuwii hore aynu tilmaanay ay ka mid yihiin. Nacam, waxay deliishanaya waxaa ka mid a waxay leeyihin ducadu waa shay shareecadu ay dhiiri gelisay, dee meel la ducaystana salaada ama salaada halkaa ka ag dhow baa ugu fiican marka xadiidkan laga yimaado. Shubhada noocaasna waa ka jawaaba sheikhulislaam oo wuxuu yidhaahdaa nacam, laakiin salaada gudaheeda waa inay noqoto sida shareecadu ay tilmaantay, oo dee shareecada kumabay soo aroorin duco salaada marka laga baxo la isku dhiiri gelinayo. Inama jaa'at ashariicatu bilxathi cala adducaai fi salaa, shareecadu waxay la timi dadka in lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo ducaysi la ducaysto salaada dhexdeeda. Ee duco salaada marka laga baxo la ducaysto shareecada kumay soo aroorin oo shareecadu taa lama iman. Qodobka hore ajoofi leyl alaakhir, habeenka saqbarhkiisa dambe in ducadu ay tahay mustajaab, iyadu xadiida saxiixa bay ku sugnaatay. Xadiidu Jaabir baa ka mid oo Muslim wariyey: ina fi leyli saacata laa yuwaafiqha rajulu muslim yas'al allaha tacala khayra min amri اdunya walaakhira ilaa actaahu iyahu wadalika kula leyla. Habeenka waxaa ku jirta buu uhi nebigu saacad, yanaa wakti kooban oo qofka muslimka ee waafaqa isagoo Ilaahay khayr arrinka adduunye ka mida ama arrinka aakhiro weydiisanaya Ilahay uu siinayo.
Habeen qurana maaha, habeen walba way ku jirtaa fursaddu, waa maasha Allah, kula leyla, habeen kastoo kusoo mara. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.